Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maareeye ku-xigeenka ahna agaasimaha maamulka iyo madaxda fulinta Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World, Suhayl Al Bana. Kulanka madaxweynaha iyo maareeye ku-xigeenka ayaa diiradda waxaa lagu saaray qodobo dhowr ah oo la xiriira mashaariicda ay DP World ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyada oo diiradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qeybta koowaad ee aagga cashuuraha ka caagan ee afka qalaad lagu dhaho Free Zone oo lagu wado in bisha Diseembar aakhiraadkeeda la dhammaystiro. Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa Madaxweyne Biixi warbixin guud ka siiyey howlaha dekedda ka socda oo uu xusay inay dekeddu noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Geeska iyo Bariga Afrika, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mahadnaq shirkadda DP World dadaalka ay muujiyeen intii ay gacanta ku haysay mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo guud ahaan deegaamada Somaliland. Shirkadda DP World oo u taagan Dubai Ports World ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha xuduudda ka gudbay oo lagu leeyahay dalka Imaaraadka, taas oo ka shaqeynaysa dekedda keenista iyo qaadista badeecadaha. Shirkadda ayaa dhistay dekedda weyn ee Berbera. Heshiiska dhismaha dekedda ayaa dhigayay in shirkadda DP World ay saamiga dekedda leedahay 51%, Somalilandna ay yeelanayso 30%, halka dowladda Itoobiya ay qaadatay 19%. Heshiiskan waxa uu soconayaa muddo 30 sannadood ah. Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, Telefishinka Caalamiga Arab TV, magaalada Hargeysa.